Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa ka furmay shirka dib u eegista nidaamka la socodka baahiyaha adeegyada bulshada ee la xidhiidha caafimaadka iyo waxbarashada degmooyinka uu ka shaqeeyo mashruuca JPLG-ga. Shirkan uu soo agaasimay Macadka Dowladaha Hoose ee Somaliland islamarkaana kaashanaya hay-adda UNICEF waxaa ka qaybgalaya isuduwayaasha waxbarashada iyo caafimaadka ee degmooyinka uu ka shaqeeyo mashruuca JPLG. Waxaana intuu socdo oo muddo 2 cisho ah lagu falanqeynaya islamarkaana wax ka bedelaya kaabis lagu sameyn doonaa nidaamka adeegyada bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada. Agaasimaha Macadka Dowladaha Hoose ee Somaliland, Iid Muuse, ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana shirkaasi furay, waxaana uu ka warbixiyey shirkan dib u eegista iyo kaabista lagu sameynayo adeegyada bulshada ee la xidhiidha caafimaadka iyo waxbarashada.
Runtii mashruucan aynu maanta kulankan u fadhino waa dib u eegista mashruuca Community Scorecard-ka oo muddo badidiinu aad ku soo shaqaynayseen ama aada la socoteen. Kulanku horta wuu inoo furan yahay oo waxaynu qaadaadhigi doonaa bal wixii aynu ka beddelayno mashruuca iyo wixii aynu ku soo kordhinayno iyo wixii aynu ka saaranno aynu isla eegi doonaa. Tayada iyo wanaagga uu yeelan doono maxsuulka ka soo baxa kulankana wuxuu kolba ku xidhnaan doonaa sida aad uga qayb qaadan doontaan iyo waxaad ku darsan doontaan. Waxaynanu maanta iyo berriba isku dari doonaa afkaarteenna iyo wixii aynu mashruuca ku hagaajinayno si hore socodkiisa iyo waxa laga dheefayaaba uu u wanaagsanaado.
Intuu shirkaasi socday waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo isuduwaha caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, kuwaas oo soo dhoweeyey shirkan uu soo agaasimay Macadka Dowladaha Hoose ee Somaliland.
Waan u soo dhaweyneynaa shirkan ay isugu yeedheen daneeyayaashii iyo wadaagayaashii adeega bulshada loo qabanayay, iyada oo lagu lafagurayo ama dib loogu eegayo mashruucan ama barnaamijkan la socoshada adeega bulshada.
Runtii waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adda UNICEF oo fangareesay qaabkana dee ay tahay inaynu inaguna ka baranno oo weligeed ilaan UNICEF ina caawin maysee, inaynu inagu dowlad ahaana aynu halkaa kasii wadno oo hababka noocan oo kale waxa weeyaan waa hab inala barayo oo la odhan la leeyahay dee later onna sidaas idinkuna usii qabsada. Waxaa kale oo runtii dee beryihii dambe nagu soo kordhay awood aynaan markii hore arkayn oo ah in dowladaha hoose laftigoogu ay wax badan ka qaban karayaan adeegyada aasaasiga ah, hadday caafimaad noqoto iyo hadday waxbarasho noqotoba. Oo maanta beryihii hore waxyaalaha aynu ku faani jirno waxaa ka mid ah hay'ad heblaayo ayaa ah partnerkeena ugu weyn, laakiin maanta waxaan odhan karaa caafimaadka iyo waxbarashadaba partnerka ugu weyn waa dowladaha hoose oo runtii wax badan iminka ka qabtay adeegyada aasaasiga ah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaasaanan kusoo gebagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.